Nin qori qaadan karaana ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Qof maanta aad qori ka qaadi kartaa ma jiro.
Kelmadda xun waxba ma tarto, xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa.
Waxa uu Fiqi odhanayo dadku way og yihiin inaad adigu u dhiibtay. Eedda Xasan Shiiqaa iskale, adigu ninkaan waa shaqaale iska makaroofana. Waxaa weeye wiil yar oo shaqaalaaba maqaayad waa loo qortaaye. Waxay ku fiican tahay inaad shaqadaada iska haysato. Maxamed Siyaad Barre dowladnimada wax qof walba uga fiicnaa ayaa dowladdii waxay ku duntay reer hebel, reer hebel ka horgooyo, isku difaaca kursiga. Dadkaad ku soo hire lahaydeen maanta inaad maaragtay haban welbaba habar naasaheed jiijiideen waa laidinkaga fiican yahay. Ee hal basoolad kama qaadan karo oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hooseyda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isagu uu hoos tagaa. Wasaaradda maxaafiisku iska tagaa, wuu fadhiistaa. Meeshaad abaal iyo karaamo ka gooba laheed waxaad ku tala gashay inaad noqoto caleengeed ka dhacday markii Xasan meesha ka tago, inaad bulshada hadhow ka dhex noqoto, maaragtay yaanyuur ka dhex noqoto.
Daawadayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystay hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu markaasi si adag u dhaliilay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda, isagoo ku sheegay inaysan markaasi ay yihiin kuwa maanlaawayaal ah. Waxaanu sheegay inaysan jirin cid hub ku dhex qaadan karta magaalada Muqdisho. Hadalkaasi ayaa waxa uu si weyn markaasi lagu faaqiday baraha bulshada ee Soomaalida ku xidhiidho. Waxaanu hadalka wasiirku yidhi sidan.
Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xusha hadda? Maba joogaba xitaa waqti nin iska maqan oo laayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninka Rooblaha. Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo asaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, doorbinkii siyaasadda ayaa ka lumay. Nin qori qaadan karaana ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Haddaba hadalkan ayaa waxaa ka jawaabay siyaasiga Cabdi Nuuri Siyaad, isagoo markaasi siyaasigu si aad ugu naqdiyey hadalka ka soo baxay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaanu sheegay in Axmed Macalin Fiqi aysan jirin cid uu hub ka qaadi karo. Isagoo siyaasigu u jawaabaya Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi:
Wasiirka waxaan rabaa inaan xasuusiyo haddeer ka hor waxaa weeye ninkii dhihi jiray ninkii odhan jiray waxaa weeye ayax ayaa ku habsaday dalkii Xasan Sheekh, ninkii odhan jiray weeye reer hebel, ma fahamte, no more reer hebel ninkii odhan jiray weeye. Waxaasoo dhan markuu samaynayey kursiga uu maanta ku fadhiyo ayuu raadinayey. Wuxuu ka raadinayay dhinaca kale. Markii dhinaca kale uu dareemay dowladdii Farmaajo markii la dhisay, markii uu dareemay Farmaajo inuusan bulshada tayo iyo taqa ku dhex lahayn, cisina dadka ka mudnayn, ayuu rag odayaalahoo tashi loo soo jeediyey ayaa iiga sheekeeyey. Waxay yidhaahdeen ninkaasu maaragtay ku yidhaahdeen Farmaajo, ninkaasu waa wiil yaroo meelaha loo dirsado. Sidaas daraaddeed isagoo wasiirnimo goob ah oo xisbi la yidhaahdo waxaan ka mid ahay, maxay ahayd waxaa la odhanayay Daljir, oo wax beenahoo afar nimo isku tagtay ahaa oo xildhibaano ahoo isagu ka mid yahay ayaa maaragtay waxay la baxeen Daljir oo inay dadka caayaan keliya u samaysan. Marka run ahaanta anigu inaan caayo oo isaga ku dayda ma rabo, nin odayahoo siyaasad muddo ku soo jiraan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan u aqan celiyo adeeraan u ah ninkaas. Adeerow, marka waxaan kaa rabaa dowladdii Salballaar markii la dhisay raggii ka mid noqday waxaa loo baxshay Facaatuug. Facaatuug waxaa loogu baxshay ninku markuu sahan lahayn, ma fahamto, oo dadkiisa iyo bulshadiisa wadan waa saxo, waa Facaatuug. Waxaa weeye marka Facaatuug markii la noqdo eedna lama galo, qofna lama dilo, qofna wax lagama sheego, laakiin dantaada maslaxaddaada la fiirsadaahoo kugu ceebin maynee. Waxaa weeye wiil yar oo shaqaalaaba maqaayad waa loo qortaaye. Waxay ku fiican tahay inaad shaqadaada iska haysato, laakiin aad dadka bulshada maaragtay ku dhaxle samcadda ama karaamada ku dhaxle inaadad caayin. Waa ka waaridnimo waxaan ku aqli celin waayo waxaan kaala hadlayo. Waxaan rabaa dowladda afhayeen uma ihid meesha inaan nidaam dowliyuhu ka jirin. Waxaad ka ogaanaysaa dowladda wiilow isaga ilma adeer yihiina afhayeenka ah, afhayeenka dowladda ah sida lagu sheego. Waxa weeyo wasaaradda uu joogo hal basoolad kama qaadan karo oo isagu ma ogtahay amar kama bixin karo. Waxaa gabar yar oo ka hooseyda amarka bixida oo xukunta wasaaradda oo isagu uu hoos tagaa. Wasaaradda maxaafiisku iska tagaa, wuu fadhiistaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa weeye waa ninka nidaamkii sameeyey. Inta waxaa jirta safaaraduhu markii ay maarata tasdiiq wax la yidhaahdaa laga doontaa wasaaradda arrimaha dibadda. Markii wasaaraddu warqad soo dirto tasdiiq baa laga doontaa. Tasdiiq iyo inta meeshii ka qaaday oo xafiis dabaddaa geystay ayuu wuxuu $20 marka loo xaraynaya canshuur ahaan dowladdaa la yidhi. Markaasuu asagii wuxuu ku qaadanayaa $50.
Qofka nidaamkaas dawligii saas u fahamsan oo hungurigaas maaragtay uu ka galay oo sidaas raqiista u ah ayaa inuu bulshadii caayo oo dadkii caayo, bulshada labeenteedii caayo shaqo ka dhigtay. Marka haddii aad wasiirnimada ku sii haysanayso 8daas bilood oo Xasan u hartay, haddaad ku sii joogayso oo dadka ku caynayso, adeerow, waa kaaga aqal celinaya, ha ka joog arrintaas. Dad iscaaye ma ihin, dad is aflagaadeeye ma ihin, dad ehelahaa nahay. Waxa weeye anugu kuma quuro maanta inaan wax kaa sheego, ceebay igu tahay inaan maanta wax kaa sheego, laakiin waa aqla celin, waxaygu waana waaridnimo waay. Waayo qof kaloo kuwaaninaya muddo fara badanood meelka dhacaas ku hadlaysay, qof kaloo inta kuu soo istaaga ku celiyaahu ma jirin, laakiin haddeer anaa ku ceshanaya. Waxaa kuu soo haray magacyada faraha badan oo dadku kuu baxsheen, anigu kuugu yeeri maayo, Axmed Macallin Fiqi baan kuugu yeeraya. Walaalkaana saaxiibaan nahay, ditoorka nin sharaf leh oo la yaqaan oo karaamala bulshada ku dhex le wey, oo markii dadku dalku maaragtay uusan dhaqaatiirta lahayn husbitaal u furay, wax badan qabtay, karaamo ku dhex. Marka dadka ehelka ah oo abaalu isgashadaa, meeshaad abaal iyo karaamo ka gooba laheed waxaad ku tala gashay inaad noqoto caleen geed ka dhacday markii Xasan meesha ka tago, inaad bulshada hadhow ka dhex noqoto, maaragtay yaanyuur ka dhex noqoto. Marka adeerow, berri inaad yaanyuur noqoto ma rabo, waa uu wasiir ahaa jiray in lagu yidhaahdo ma rabo. Waxaan rabaa berri inaad karaamada aad maanta tabcataad berri wax ku helaysaa. Haddaad laakiin noqoto mikrofon maaragtay laga dhex hadlo oo maalin walbaba uu qof maaragtay yidhaah ii caay dadka, haddaad ku sifowdo, adeerow, taas waa kaa waaninaya, ha ka joog. Midda kale waxaan rabaa Xasan Sheekh waxa uu Fiqi odhanayo dadku way og yihiin inaad adigu u dhiibtay. Eedda Xasan Shiiqaa iskale, adigu ninkaan waa shaqaale iska mikrofona, laakiin eedda Xasan Shiiqaa leh. Xasan Sheekh waxaan odhanayaa, Xasanow, dad la isku diraaho dowlad laguma gaaro, dowladna laguma noqdo. Haddii aad dowlad ku noqonayso inaad dadka isku dirso, bulshada mid mid isku qabasiido, wiilba aad walaalkiisa ku khataar tiraahdo. Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre oo cadaalad ahaayoo dowladnimada wax qof walba uga fiicnaa ayaa dowladdii waxay ku duntay reer hebel, reer hebel ka horgooyo, isku difaaca kursiga. Kursi laguma haysan karo in dadka shacabka ah oo Soomaalida la isku diro. Kursiga waxaa lagu haysan karaa in dadku muxuba ku wada qaadaan, ku jeclaadaan, karaamo aad ka dhex shaqaysato. Waxa weeye halkaan markuu ka tegey, waxaan kaloo rabaa inaan kelmad yar ka taabto madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan ku odhanayaa, Xasan oo dadkii maatida ahaa ku dhex laayay meeshaan oo farihiisiiyoo dhiig leh, odayaasha soo dhoweeyey, Xasan soo dhoweeyey, odayaal dadkooda karaamo ku dhexle maaha. Odayaasha fadlan ku shuba la yidhaahdo oo Xamarka dhex qayliyoo kale wey, oo alyoomka loo yaqaano. Waayo hadday karaamo leeyihiin, dadkoodii asagoo soo laayay kuma soo dhoweeyeen degaankii, kuma soo dhoweeyeen. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh waa ninka gaaray si uu dadka iskugu diro. Dhulkii laga barakicinaya dadka intuu u yeero wuxuu yidhi, waxaan rabaa hosbitaalle in looga dhiso Hirshabeelle oo lagu dhiso maaragtay Jowhar hosbitaal aan uga dhiso. Hosbitaalle Hirshabeelle inuu u dhiso ma rabee, wuxuu rabaa inuu dadka isku qabadsiiyo, dadka cuqdad kala geliyo. Intaasna Cali Guudlaawe ninka la yidhaha wuu ka warqabaa, dadka wuu u warramay oo wuxuu ku yidhi, anigu dhul madaxweynaha iisoo aragna ma dhihin, dadna dhul ka kacsan maayo. Cali Guudlaawe run ahaantii nin sharaf leh.